Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo subad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada warbixintan aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid a ciidamadii ugu badnaa ee beesha Ciise oo soo galay gobollo kala duwan oo ka tirsan bariga iyo galbeedka Somaliland. Ciidamada milatariga Somaliland oo maantay mar kale bilaaba howlgallo culus oo ay kaga hortegayaan weeraro la sheegay inuu qorsheynayo Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays. Magaalooyinka Xuseen Jidhi iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Cabdilqaadir iyo Ashaca oo ay ka taagan tahay xaalad kacsanaana kadib markii la xaqiijiyey in hubkii ugu badnaa lala yimid aagga Gaarisa. Maamulka Gaarisa oo digniin iyo fariin isugu daray maamulka Somaliland una sheegay haddii aan si deg dega looga soo gaarin deegaanka, ciidankuna aysan soo gaarin, inay suurtagal tahay in xaalad adag halkaasi la isku wajaho. Beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo mar kale dagaalkooda uu u muuqda mid sii labalaxaadsanaya, iyo ciidanka milatariga Somaliland oo ka ruuqaansaday magaalooyin ay ka mid yihiin Borama iyo sidoo kale Saylac. Haddaba xaalku waa sidee? Xaggee bay wax marayaan? Maxaa ka soo laabtay hadalkii ayaa indhoweed oo sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Cabdalla Sandheere, kaasoo aad u dhaleeceeyey, ceebayn badanna u sameeyey Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ugaaska beesha Ciise? Waa maxay jawaabta ay ka bixiyeen beeshaas iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan? Maxayse arrintaas u dhibtay arrintii nabadeynta ee muddooyinka ugu dambeeyey wasiir Cabdalla Sandheere iyo maamulka Somalilandba ay ka shaqaynayeen? Sidee buu arrintaas u arkay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo tillaabooyin adag ay suurtagal tahay inuu qaado saacadaha inagu soo wajahan, taasoo laga qaadayo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Somaliland ee ku sugan galbeedka iyo bariga Somaliland, iyo qaar ka mid ah cabsi weyn in laga qabo in wasiirada ka soo jeeda deegaanadaas xelalka laga qaado? Haddaba sidee bay wax uga socdaan Somaliland? Qodobadaasoo idilayaan halkan uga ka faahfaahinaya, iyo fadlan subscribe, like, share noosii YouTube-keena Codka Dalka. Waad mahadsantihiin daawadayaal ee soo dhowaada mar kale. Deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland oo aada la socoteen in waayahan dambe ay si weyn uga jirtay xiisadda colaadeed, taasi oo sababtay dhimasho, dhaawac, burbur deegaan iyo dadweyne intaba, ayaa mar kale u muuqata in xididada ay goosatay. Ugaasyada Ugaas Cabdirashiid Doodi iyo Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays ayaa hadlay maantay, waxayna la hadleen dadweynaha iyaga sida gaarka u taabacsan. Waxay leeyihiin go'aano adag oo la yaab leh ayay labadooduba la wadaageen labada dhinac. Marka la fiiriyo hadallada ugaasyada, xaaladdii muddo dheer soo taagneedna la fiiriyo, waxaad moodaa saakay inuu bilaabanayo dagaalku oo ay saba jirin wax hore oo deegaanka uga soo dhacay. Weli waxaa la dareemayaa inay jiraan u caabanaan iyo howlgelin iyo ballanqaadyo hor leh iyo dalabyo hor leh oo ka soo baxaya ugaasyada. Arrinta kale xusudda mudana waxay tahay in ciidanka milatariga ay ka ruuqaansadeen xeryo ay ka degganaayeen gobollada Awdal iyo Salal oo ay ku jihaysteen jahooyinka ay isaga soo horjeedaan ciidamadan la sheegay ama colalkan la sheegay inay kasoo kala jeedaan labadani beelood. Colalkan muddooyinka ugu dambeeyey xiisadda u dhexaysa waxay u muuqatay mid saameynteeda deegaanka ay maalinba maalinta ka dambayso ay ahayd mid aada usii kordhaysay. Xogta ugu dambeysay hadda aan ka helayna deegaano dhowra oo ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal ayaa waxay inoo xaqiijinaysaa in halkaas ay maanta soo gaareen ciidamadii ugu badnaa ee ka soo kala jeeda beelahaas, gaar ahaan beesha Ciise, oo arrintaasina ay ka dhalatay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Cabdalla Sandheere. Wasiirka ayaa ku eedeeyey in Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim uu yahay nin Itoobiyaana oo aan arrinta Somaliland aanba xaq u lahayn in wax laga weydiiyo. Midda kalena wuxuu sheegay In ninkaas uusan marnaba doonayn, waa ugaaskee, in xaaladda ammaanka iyo nabadeynta iyo wadajirka bulshaweynta Somaliland ay dibba usoo laabato. Haddaba iyadoo laga jawaabaya arrintaas ayaa ciidamadii ugu badnaa ee garab siinaya Ugaas Mustafa waxay ka yimaadeen dalalka dariska la ah Soomaaliya ama Somaliland oo Jabuuti iyo Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida. Waxaana maanta soo gaaray deegaanada lagu magacaabo Xuseen Jidhi, Cabdilqaadir, Ashaca ciidamo wata hub aada u culus oo la sheegay inay ku dhowaad ahaayeen boqolaal askari ilaa kumanaanna lagu tilmaamay, kuwaasoo hubkii u cuslaa ee deegaankaasi lala yimaado waayihii ugu dambeeyey halkaasi la soo galay. Arrintu waxay u muuqataa marka inay sii xumaanayso oo faraha ka sii baxayso oo duruufo kala duwan oo aada u culays badan deegaankaas uu faraha la sii galayo. Sida muuqata waxaa meesha ka baxay wada shaqayntii iyo nabadeyntii iyo waanwaantii waayihii dambe la waday, taasoo ka shaqaynayay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Cabdalla Sandheere, saa ogtihiin, shirar kala duwan ayuu ku qabtay magaalooyin dhowr ah oo ugu dambeysay shirkii lagu qabtay Gaarisa. Waxaa odayaasha dhaqanku shirkaasi ay ka sheegeen inay ka shaqaynayaan nabadda, maamulkana ay ku garab istaagayaan. Laakiin xataa wakhtigaas ay halkaas wada joogeen, guryaha ayaa la gubayey, xiisaduna aada ayay u socotay. Markii ciidanka milatarigu ay ogaadeen ama laga soo wargeliyo magaalada Gaarisa maantay xaaladda ku gadaaman oo aada cabsi badan uga jirta halkaas, ayaa ciidamadii ugu badnaa ee milatariga laga saaray xeryaha ay kaga sugnaayeen gobollada Awdal iyo Salal. Ciidamadaasna waxaa loo jiheeyey deegaanada ay kamid yihiin Heemaal, Habaasa, Toqoshi, Xuseen Jidhi, Cabdilqaadir, Ashaca iyo deegaano kale oo ka tirsan Lughay. Waxay u muuqataa in howlgalkani uu yahay mid ka culus kuwii horay deegaanka looga bartay. Xaaladduna waxay u muuqataa mid saacadba saacadda ka dambeysa si weyn uga sii daraysa. In la amro in lasoo qabto oo lasoo xiro Ugaas Mustafa, maadaama uu yahay shaqsi ku sifoobay la dagaalanka nabadda, waa hadalkii Cabdalla Sandheere hadda warka aan kuu sheegahay, waxay arrinta uga daraysaa xaaladda nabadeed ee deegaanka. Beeshii uu hogaaminayana waxay sheegeen in hadalkaas abaalmarintiisa ay farta ka saari doonaan ninka lagu magacaabo Cabdalla Sandheere, uuna ogaan doono cawaaqibka ka dhasha iyo saameynta ay arrintaasi yeelato. Waxaa jira shirar deg dega oo odayaal dhaqameed kala duwan, sidaad muuqaalkaba ka arkaysaan, ee yeesheen oo ka kala dhacay magaalooyinka Gaarisa, Boorama, Saylac, Hargeysa iyo deegaano kale. Dhammaantood odayaashu waxay sheegeen inay maantay ay lama huraan tahay in xaaladda nabadda ee deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland wax laga qabto. Haddii arrintaas wax laga qaba waayana, waxay sheegeen in xaalad adag oo aan laga soo kabsan oo dadkaas intii hadda dhibaato dareemayaan kasii badata ay suurtagal tahay inay deegaankaas ay faraha la galo. Sida wararka ugu dambeeya deegaanka kasoo helna ay sheegayaan, ciidamadii ugu badnaa ee milatariga ayaa la amray kadib markii madaxweynuhu uu ogaaday in hadalka wasiirka uu dhaliyo laqanyo oo hadalkii uu dhibaato kiciyey, ayaa la amray taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug inuu ku dhaqaaqo furimaha hore iyo goobaha colaadaha laga sheegay dhinacaas gobolka Awdal iyo dhinacaas gobolka Salalba iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada ku xiranna, gaar ahaan magaalooyinka Boorama deegaano hoostaga iyo sidoo kale magaaladaasi Saylac deegaano hoostaga. Intaba waxaa ka jirta xaalad aan wanaagsanayn oo aada u kacsan. Waxaa la leeyahay waxaa dib usoo laabatay afduubkii iyo wadajaristii iyo isku socodkii caqabadii ahayd oo waayihii ugu dambeeyaba dagaal adag lagula jiray sidii gebi ahaan arrintaas loo jooji lahaa. Laakiin waxaad moodaa weli inaan lagu guulaysan in arrintaas ay joogsato oo deegaanka si nabada loogu wada noolaado. Xaaladduna waxay u muuqataa mid weli aan xalkeeda gacan lagu hayn marka laga hadlayo ama odayaasha dhaqanka ama maamulka Somaliland.
Haddaba taliyaha ciidanka milatariga waxa uu sheegay in saacadaha soo socda ay qorsheynayaan inay gaaraan furimaha hore iyo goobaha ay colaadu ka jirto si xaaladda halkaas ka jirta ay wax badan kaga beddelaan. Adiga ma kuu muuqataa in ciidan milatari oo hadda howlgal sameeyaa ay wax badan ka bedeli karaan xaaladda deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland? Mase waxay kuula muuqataa in xaaladdani u baahan tahay in ugaasyada cidday iswargaranayaan ama ay isfahmayaan arrintan faraha laga saaro, kadibna iyagu ay waanwaanta iyo nabadda iyo wadahadalka iyo wadaxaajoodka ay hogaamiyaan, taasina ay ka soo baxdo natiijo ay dadkaas uga ladi karaan colaadda iyo dhibaatada? Ciidanka ka soo xarooday dhinaca ismaamulka iyo Jabuuti waxay muujinayaan inay yihiin ciidan aada u culus. Jawaabtaasna waxay keentay inay dib u soo nooleyso kala shakigii iyo khilaafkii iyo colaaddii u dhexaysay Somaliland iyo dariskeeda. In ciidanka milatariga furimaha hore loo yaaciyo oo madaxweynuhu howlgal culus sameeyo waxay imaanaysaa iyadoo xaaladdaas ay taagan tahay. Midda kale, warar badan oo issoo taraya ayaa jira oo ka imaanaya Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga cabsi qabaa, xogaha aan helayno, in saacadaha inagu soo wajahan, 48 saac inagu soo wajahan, uu xilalka ka qaado qaar ka mid ah saraakiisha iyo wasiirada ka soo jeeda deegaanadaas galbeedka iyo bariga. Kadib markii isku dayo badan oo la sameeyey lagu guul daraysta ayaa waxa uu leeyahay bal waxaan raadinaynaa dad ka shaqeeya nabadda deegaankaas oo bulshadii nabaddeedii dib u soo celiya, dowladdiina ku mateli kara, dadkii deegaankuna ay ogol yihiin. Maadaama ugaasyadii iyo xubnihii dowladda ka mid ah ay aada isu qoonsadeen, wuxuu leeyahay waa inaan la nimaanaa farsamo kale oo aan dad kale oo nabadda ka shaqeeya aan ku raadi karno. Ma kuula muuqataa marka hadda dad la magacaabo inay wax badan ka bedeli doonaan nabadda deegaankaas? Fadlan haddaad hore noogu soo biirto waad mahadsan tahay, la jirkaaga share iyo like iyo commentiba inoo samee. Haddii aadan hore noogu soo biirnay hadda nagu cusubtaana, subscribe, like iyo sharena sii daawade. Waadna mahadsan tahay. Waa hagaag, soo dhowaada, jimco wanaagsan meel walba joogtaan iyo si walbaad inoo daawanaysaan. Mahadsanideen.